Muxudiin, aad baad umahadsan tahay, suxufi sare, aad baad umahadsan tahay soo dhoweynta aad igu soo dhoweysay maanta programkan qaaliga ah. Run ahaantii barnaamijkan ay soo abaabuleen Somali Legend ee lagu maamuusayo ciyaartooydii Soomaaliyeed ee hore u soo ciyaari jiray kubadda cagta, dadkooda nool lagu maamuusayo, waa arrin aad, muxuu ahaa, runtii noo farxad gelinaysa innaga. Marka waa arrin sidoo kale dhinac kale marka laga eego, dhalintan meeshan ee qurbaha joogta ee diasporada ku dhalatay waxay u tahay taariikh ayay u tahay oo ay markaas kaga boganayaan waxbarashadooda, aqoontooda uga dhineed dalkooda Soomaaliya, weliba dhinaca isboortiga ay ka helayaan. Run ahaantii waa fursado aad u weyn. Maanta waxaan daawanayey kulamo aad u wanaagsan. Final ayaa meeshan ka dhacayay run ahaantii oo aan maanta aan la kulma nasiib aan u yeeshay. Youthka yar yaroo, muxuu ahaa, under 12-ka ah finalkooda ayaan daawaday oo ay wada ciyaarayeen communityga Soomaalida iyo communityga Itoobiyaanka. Waxaan daawaday oo kale sidoo kale final ay wada ciyaarayeen gabdhaha Soomaaliyeed, muxuu ahaa over 13-ka ah iyo gabdhaha iyaguna ka socda Soomaali communityga Ethiopian ka socda ayaan daawaday. Haddana waxaa garoon ka soconaysa oo kale odayaashii hore ee Soomaaliyeed, iyadoo finalkan ay isugu soo baxeen labada kooxood ee kale ah Ottawa iyo Toronto ay isugu soo baxeen, oo hadda aan daawanayo, runtii aan aad uga helay run ahaantii. Marka lafteedu waxaa islaama dhinac ka gashaaba, Muxudiin, oo aan soo xusuustay berigii dambe, berigii hore aan ku soo xusuusto. Marka run ahaantii waa wax aad u wanaagsan, Muxudiin. Marka markii laga eego dhinaca kale halyeeyada Soomaaliyeed ee lagu maamuusay tartankan, markaan soo qaato Cafiifi. Cafiifi run ahaantii wuxuu ka mid ahaa xidigaha Soomaaliyeed ee soo ciyaari jiray kubadda cagta, gaar ahaan naadigii Horseed, weliba baalka bidixda ama number 7 waxa loo yaqaano ayuu ka ciyaari jiray. Marka runtii wuxuu ahaa, markii loo eego kooxda Horseed, markii loo eego Horseed waxay ka soo bilaabatay xoogga ayay ka soo bilaabatay, oo berigii hore ay u wada ciyaari jireen, muxuu ahaa, dadka hadda aan ka xusuusanayo, muxuu ahaa, Saciid Ismaaciil, muxuu ahaa, Maxamed Ismaaciil oo kale ay ka mid yihiin, Scott iyo Shaash iyo dadka fara badan ay ka mid yihiin, ayuu ka mid ahaa dadka uu la soo kowsaday isaga. Marka run ahaantii nambarka 7aad markaan fiiriyo, taariikh ahaan Soomaaliya markaan fiiriyo, Galaal ayaa ku horreeyey oo kooxdii xoogga u ciyaari jiray. Waxaan xusuustaa beri ay dhihi jireen dadka difoosyaasha Soomaalida ee taageerayaasha Soomaalida ee kubadda cagta ama caashiqiinta kubadda cagta wax loo yaqaano, ay dhihi jireen "Galaalow gee, garilow gele." Macnaha Galaal wuxuu ahaa number 7 oo aad wel u ah. Waxaa ka dhaxlay markaa Cabdikuus ayaa ka dhaxlay oo isna Horseed u ciyaari jiray, oo markii dambe Horseed booliiska iyo waxaa laisku daray iyo xoogga ayaa laisku daray. Kooxda waxaa laga sameeyey Horseed ayaa laga sameeyey, inkastoo Bakool iyo Dir ay kala ahayn mar dhexdaas. Marka waxaa laga dhigay, marka xoogga iyo booliiska marka laisu geeyey ayaa waxaa laga dhigay kooxda Horseed. Marka kooxda Horseed marka laga dhigay, number 7kii ku xigay wuxuu ahaa Cabdikuus ayuu ahaa oo markaas lambarkaas xirtay. Kadib waxaa kaga dambeeyey Saciid Darmaan nin la yidhaahdo oo aad u malayso waaba Darmaan farasku ka dheerayn jiray, isagana waa nin halis ayuu ahaa. Marka Darmaan kadib ayaa waxa soo baxay marka Cafiif ayaa soo baxay. Cafiif wuxuu ahaa marka ciyaartooy isku darsaday orod iyo physical ahaa, nin dhisan ayuu ahaa, aad ayuu u dhisnaa. Marka run ahaantii magac weyn ayuu ku lahaa Cafiifi isboortiga Soomaaliyeed. Marka kama sheekeyn karno taariikhdooda, laakiinse intaas ayaan kusoo koobayaa Cafiifi. Marka dhinaca kale markaan aan laba saaro, aan ka rogo, aan u rogo xagga Axmed Daahir. Axmed Daahir wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda Horseed ee basketballka ayuu ka mid ahaa. Raggii uu la soo jaan qaaday waxaa ka mid ahaa Cumar Dhuxulow, waxaa ka mid ahaa Garaad, Allah u naxariiste, waxaa ka mid ahaa Dhooley ayaa ka mid ahaa. Marka isaga laakiinse wuxuu ahaa shooterada ugu khatarsan ee three pointska tuura ayuu ka mid ahaa, oo Soomaaliya dadka lagu xisaabtamo ayuu ahaa qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu la micno ahaa ragga, muxuu ahaa, isaga ku jaalka ahaa, xidiga isla ahayn xagga free shootka, weliba saddexda pointiga bannaanka laga soo tuuro, isaga iyo Dhamme oo isna u ciyaari jiray Munishiiba berigii dambe, barka horena ahaa wuxuu laga soo qaatay. Waxaa kaloo la mid ahaa Shiikha ayaa la mid ahaa isagana oo badda u ciyaari jiray oo isna khatar ahaa, free shootkaas ku darnaa. Marka run ahaantii Axmed Daahir waa ciyaartooy isna aan la ilaawi karayn. Marka magaca aad u samayseen sanadkan ee guddiga qamqaabiye tartankan ay u sameeyeen, ay ku maamuuseen labada ciyaartooy heerka qaran ee Soomaaliyeed ee legendka ahaa ee soo maray, run ahaantii waxaan dhihi karaa way mudan yihiin in lagu xuso meelahan oo kale, goobahan oo kale, si dhallinta Soomaaliyeed ee faca soo koraya ay u ogaadaan, ay wax uga ogaadaan taariikhdoodii hore ee kubadda cagta ee Soomaaliyeed iyo kubadda kolayga intaba. Muxidiino, run ahaantii waa arrin aad, muxuu ahaa, in su'aal jawaabteeda mudan in laga jawaabana ay ku habboon tahay waqtigan oo kale. Aniga run ahaantii waxaan ku soo biiray saxaafadda, waxaan ku soo biiray Abriil 3deedii 1985 ayaan ku soo biiray, oo aan ka soo galay dhinaca qoraalka ayaan ka soo galay, weliba wargeyska Najmada Oktoobar ayaan ka soo galay. Run ahaantii waxaan qori jiray boggiisa isboortiga wargeyskii afka Carabiga ee la oran jiray Najmada Oktoobar.
Waxaa lagu tarjumay macnaha Xidigta Oktoobar ayaa lagu tarjumi jiray, Najmi Oktoobar. Laakiin isboortiga free ayuu ahaa, soo saaraha ayay ku xidhnayd, hadba waxa uu hayo, sourceka uu hayo, sida uu usoo bandhigay ayay ku xidhnayd. Marka berigii dambena waxaa noqday muxuu ahaa faaqidaadda ciyaaraha, barnaamijkii uu sheegi jiray wariye Cabdullaahi Nuur Colombo, ninka samayn jiray, inta badan samayn jiray. Marka badanaaba Cabdullahi Colombo markuu sheego kadib wuxuu dhihi jiray qoraha sare Najmi October Abubakar Maxamed Cabdimuslim ayaa noo soo diyaariyay maanta barnaamijka. Oo waxaa ka mid ah waxyaabihii aan soo diyaariyey oo aan berigaas aan ku saacidi jiray faaqidaadda ciyaaraha, sheekadii Beley oo muddo dheer socotay, Maradona iscasilaadiisii ee si xun muxuu ahaa uu wargeyska uu Al Ahraam ugu galay dalka Masar, laakiinse si fiican aniga aan u bandhigay iyo waxa uu ahaa iyo waxa ay mudnaayeen dadkaas isaga ah. Waxaa kaloo mid ah xidigaha waaweyn ee adduunka, Gianni Madotigana, Socrates, Zico oo loo yaqaano Beleyga xataa, waxyaabahaasoo fara badan ayaa ka mid ahaa. Waxaase muxuu ahaa iigu dambeysay oo aan saxaafad aan soo qaado, iyadoo aan marna ka soo shaqeeyey xilligii burburka, weliba 90-aadkii bilowgiisa ilaa 2000. Waxaan ka soo shaqeeyey idaacad la yidhaahdo Codka Nabadda oo barnaamijkeeda isboortiga iyo xagga diinta wax ka sheegi jiray. Laakiinse waxaa igu dambeysay isboorti aan ka hadlo oo aan si fiican uga hadlo BBC da oo aan u shaqaynayey 2002gii ilaa iyo 2012kii, oo aan u ahaa reporterkooda Middle East aan u ahaa. Marka weliba waxaan xusuustaa saaxiibkayga Aadan Sabriye oo maanta halkan aan ka xusay, aan ka salaamayo, iyo saaxiibkayga Saciid Cali Muuse oo ragga muxuu ahaa iyaguna aan isla daadayn jirnay barnaamijkaasi, iyo Cabdirasaaq Maxamed Israad ayaa ka mid ah asxaabtii markaas isboortiga aan isla samayn jirnay. Anigana dhanka Africa wixii ka dhacaya ayaan soo gudbin jiray, iyagana wixii Yurub ay ku taakule ay ku dari jireen. Marka run ahaantii markaas ay ugu dambeysay oo aan microphone aan qaado oo aan ka hadlo xagga idaacadaha aan ka hadlo. Barnaamijka ugu feedbacka badan yeeshay waxaa ka mid ahaa barnaamijyadii faaqidaada ciyaaraha 1985 ilaa 90gii, kaasoo dad badan ay dhegaysan jireen. Wuxuu soo geli jiray 1da:30 duhurnimo ayuu soo geli jiray barnaamijka, 1da ayuu soo geli jiray ilaa barka ayuu socon jiray. Marka waxaan arki jiray anigoo ka soo baxay muxuu ahaa ama warfaafinta ka imid ama madbacadda ka imid ama dugsiyada sare aan wax ka dhigi jiray ka imid, anoo soo maray xaafadaha iyadoo aan arkayo dadkiiyo markaas ay ku xoonsan yihiin. Berigaas raadiyo ayaa jira, raadiyoyaasha lagu xoonsan yahay oo la dhegaysanayo barnaamijkii, laakiinse dadka inta badan ima garanayn markaas. Marka way yaraayen. Marka kaasaa igu xiisaha badnaa run ahaantii markaan iraado intaan saxaafadda ku dhex jiray. Cabdullaahi Nuur Colombo wuxuu ahaa weriye aad u fiican run ahaantii, cod fiicanna leh. Marka markii laga reebo isboortiga gudaha, wuxuu ahaa nin runtii haybad u leh. Wuxuu bilaabay isagoo oo muxuu ahaa arday ah ayuu bilaabay barnaamijka, sidaasuuna ku soo galay idaacadda uu ku tagay Raadi Muqdisho uu ku biiray. Wuxuuna ka mid ahaa ragga sheegi jira isboortiga, ninka ka tilmaaman ayuu ahaa. Xagga codkana wuxuu ahaa nin kala dhigdhiga beejka yaroo la siiya. Colombo wuxuu ahaa nin ka dhiga wax balballaaran ka dhiga oo aad u balballaariya. Marka markii aad xoogaha yar uu qaato, wax yaroo oo muxuu ahaa thin ah uu ka helo, Colombo wuxuu ka dhigi jiray, waa sii qurxin jiray, codkiisana wuxuu ahaa cod hallaasa oo dadkana ay sugayeen ayuu ahaa. Marka run ahaantii Colombo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha marka uu la wareegay, run ahaantii Raadi Muqdisho barnaamijkaas wuxuu noqday barnaamij tayo leh oo audience badan ay sugayaan, dhegeystayaal badan ay sugayaan ayuu noqday. Run ahaantii Bin Shaakir wuxuu ahaa waa ciyaartooy oo xagga qaybinta ku fiican ayuu ahaa, oo supplier ayuu ahaa kooxda Munishiibi. Muddo badan waa kusoo dhex jiray, nin daalana ma ahayn. Marka dadkana aad bay u jeclaayeen. Marka adigu markaa suxufi tahay, waa inaad raadisaa marba ciyaartooyga dadka ay jecel yihiin waxyaabaha uu sameeyo inaad soo qaado. Marka ma ahayn isaga nin qarsoon, laakiinse Colombo wuxuu aad ugu celcelin jiray waxay ahayd garoonka waxa ay lugtiisa uu ku keensado ayay ahayd, oo runtii aad muxuu ahaa ugu celcelin jiray. Taas ayaa keenta marka in lasoo hadal qaado inta badan. Run ahaantii waxaan dhihi lahaa dhalinyarada maanta ku jirta baahinta ciyaaraha ama dhinac kasta ha ahaateen, saxaafadda ha ahaato, waxaan dhihi lahaa waxyaabaha ereyada muxuu ahaa af Soomaaliga wuxuu ahaa ereyo oo waxaa loo adeegsan jiray gobollada dhexe af Soomaaliga looga hadlo ayaa muxuu ahaa loo adeegsan jiray idaacadaha iyo waxa si waxa ay u noqdaan waxa u dhexeeya dhammaan gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Laakiinse qof waliba hadduu iska soo qaato laajad ay ku hadlayaan qolo gaar ay ku hadlayaan, hadduu iska soo qaato warka uu ku sheego, waxaa dhici karaysa dad badan inay seegaan waxyaaba micno badan yeel ay ka fahmi lahaayeen oo isagana uu ku soo dadaalay haddana aanay maqlin. Hadda waxaad arkaysaa barnaamijka maanta wuxuu daarnaa micnaheeda maxay tahay? Waa dhinac kasta waa loo qaadan karaa, laakiinse waxaa ka fiican in la isticmaalo af Soomaaligii toosnaa ee saxda ah, qof walba uu fahmayey barnaamijkaas wuxuu ku saabsanaa in la yidhaahdo. Marka ereya saasoo kalea jira maalmahan oo soo baxay. Marka waxaan dhihi lahaa dhallinyarada faraha badan leh, yay moodin muxuu ah ereyada cuscusub ee suuqa ah, yay u adeegsan idaacadda, yaan loo adeegsan. Marka xoogga ha la saaro af Soomaaligii saxda ah ee tooska ah, xoogga ha la saaro.